Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, waxaan kusoo guda jirnay almajaalis alramadaaniya, majaalis aan ugu talagalnay bishan barakeysan ee Ramadaan inaan uga hadalno masaa'il ku tacalluqda soonka bisha Ramadaan. Majliskan waa majliskii toddobaad. In sha Allahu tacaala waxaan uga hadlaynaa almufsidaat lisiyaam, waxyaabaha soomka fasahaadiya ama buriya, oo qofka haddii uu la yimaado soomka uu ka burayo. Soomka saan wada ognahay waa waajib, qofka inuu la yimaadaa laga rabaa. Wuxuu leeyahay maaragtay shuruud, wuxuu leeyahay waajibaad, wuxuu leeyahay mufsidaat iyo nawaaqid, waxyaabo burinaya oo fasahaadinaya ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxyaabo mustaxabaad oo la doonayo qofka sooman inuu la yimaado. Wuxuu leeyahay waxyaabo makruuhaad ah oo aan habboonayn qofka saa'imka inuu ku dhaco. Marka insha Allahu tacaala majliskan waxaan uga hadlaynaa waxyaabaha soomka fasahaadiya ama buriya. Waxyaabaha soomka fasahaadiya waxaa ugu horeeya alaklu washurb camdan, qofka inuu cuno, inuu cabo si bareerana uu u cuno, u cabo. Waa inuu qofkii wax cuno, wax cabo mutacamidan, asigoo u qasdaya arrintaasi. Marka koowaad horta qofka inuu wax cuno oo wax cabo fii nahaari Ramadaan asoon cudurdaar lahayn, mutacamid oo arrintaasi u qasdaya, xaaraam wey. Maxaa yeele in la soomo waa waajib, in la afuro ayadoon wax cudurdaara qofka muslimka uusan lahayn fii nahaari Ramadaan waa arrin dembiya oo xaaraam ah, weliba dembi weyn ah. Haddii marka uu cuno ama uu cabo fii nahaari Ramadaan, soomkiisa waa buraya. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri huma atimu siyaama ila alleyl. Ashaahid min alaaya waxa weye huma atimu siyaama ila alleyl. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay soomka dhammaystira ilaa habeenkii laga gaaro. Macnaha waagu hadduu dilaaco ha la soomo wey. Soomkuna hadda waa afhaysasho, in laga afhaysto can iطacaami waasharaab, cunno iyo cabitaan labadaba qofka inuu ka afhaysto. Soomkaasi marka wuxuu qofku soomanaanayaa ilaa gabaldhici laga gaaro, uma atimu siyaama ila alleyl, ilaa habeenkii laga gaaro, binasi lqur'aan. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam fi xadiidi Ibni Cumar radia allahu canh: ina bilaala yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibni Ummi Maktuum, wa fii riwaayati xataa tasmacuu adaana Ibni Maktuum. Habeen buu adimaa buu yidhi Bilaal, cuna oo caba ilaa aada maqashaan adinka Ibni Ummi Maktuum. Macnaha xadiidku waxaa waye Ibni Ummi Maktuum hadduu adimo, falaa ta'kuluu walaa tashrabuu wey, waxna ha cuninina, waxna ha cabinina, oo cunid iyo cabitaan midna ha iskugu dhowaanina. Adiladaasi nusuustaas marka walaalayaal waxay tusinayaan qofka muslimka ah fii nahaari Ramadaan inuu wax cuno, wax cabo asoon wax cudurdaara lahayn, arrintaasi inuu u bareero waa dembi aad iyo aad khatar u ah. Haddii uu sameeyo wax cuno, wax cabo asoo soomanaana, soomkiisu waa ka burayaa hadduu arrintaasi u bareeray oo u qasday. Laakiin hadduusan u bareerin, qofkii waxbuu cunay asoo hilmaamsan, ama waxbuu cabay, cabitaan buu cabay asigoo hilmaamsan inuu sooman yahay, wayna dhacdaa, soonkiisa ma burayaa? Maya, midkaas soonkiisa buri maayo. Qofka cuna ama caba naasiyan, xaaluu yahay mid hilmaamsan, qofkaasi falaa shaya calayhi, waxba laguma lahan, soonkiisana buri maayo, wax dembiyo dushiisa ahaadana ma jiraan, bal waa qof sooman, soomkiisana waa dhammaystiranayaa. Lixadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala: man nasiya wa huwa saa'imu faakala aw shariba falyutima sawmah fainamaa acamahu allahu wasaqaah. Wuxuu xadiidkaasi leeyahay nebigu sala allahu alay wasalam: man nasiya, qofkii hilmaama, wa huwa saa'imun, asigoo sooman, waa soomanaa, waa hilmaamay inuu sooman yahay, faakala aw sharib, waxbuu cunay ama waxbuu cabay, muxuu samaynayaa? Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Falyutima sawmahu, soomkiisa ha dhammaystiro. Fainamaa acamahu Allahu wasaqaah, qofkaas Ilaahay baa quudiyey, Allah waraabiyey subxaanahu wa tacaala, sidaa darteed soonkiisa ha dhammaystirto. Xadiidkaas marka wuxuu daliil u yahay qofka soo hilmaamsan hadduu cuno ama uu cabo soonkiisa buri maayo, bal qofkaasi waa qof Ilaahay quudiyey subxaanahu wa tacaala, waa qof Allah subxaanahu wa tacaala uu waraabiyey, marka soomkiisa ayuu dhammaystiranayaa. Waxaa la mida bay yidhaahdeen culimmadu, hadduu qofka xaaskiisa u galmoodo fii nahaari Ramadaan asigoo hilmaamsan inuu sooman yahay. Waa noo imaan doonaa, galmadu waxay ka mid tahay waxyaabaha soomka burinaya, laakiin hadduu hilmaamsan yahay, xadiidkan bay uga qiyaasteen oo waxay yidhaahdeen waa kal akli washurbi. Xaaskiisa hadduu u galmoodo asigoo hilmaamsan inuu sooman yahay, kadibna uu gadaal ka xasuusto inuu soomanaa, falyutima sawmahu, soomkiisa ha dhammaystiro, maadaama uu hilmaamsanaa wey. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, Ilaahow ha noo qaban haddii aan hilmaamno ama khata iyo gef aan ku dhacno. Marka naaqidka koowaad ama mufsidka koowaad ee soomka fasahaadinaya waa alaklu washurbu wamaa fii macnaahuma, waa cunidda iyo cabitaanka iyo cunid iyo cabid wixii la macno ah. Wixii la macno ah waxaa soo gelaya ama loola jeedaa waxyaabaha istaagaya maqaama alakli washurb, cunada iyo cabitaanka booskooda waxa istaagaya, sida almuqadiyaat, faleembooyinka. Faleembooyinka sidaad ogtihiin dadka waxaa la siiyaa ama faleembada lagu xiraa inta badan waxaa lagala raadiyaa energy iyo awood. Sidaa darteeda dadka cunnada ka taga oo awoodi kari waaye inay wax cunaan ama ay wax cabbaan, waxaa beddelkii cunnada iyo cabitaanka looga dhigaa faleembo. Faleembadu waxay taagan tahay booskii cunnada iyo cabitaanka. Sidaa darteed qofka hadduu faleembo lagu duro fii nahaari Ramadaan asigoo soomanaa, soomkiisu waa burayaa, oo faleembadu waxay soo gelaysaa wamaa fii macnaahumaa, macna alakli washurbi wixii lahaa ayay soo gelaysaa oo ay la mid tahay cunnada iyo cabitaanka iyo wixii booska cunnada iyo cabitaanka istaagi kara, soomka way fasahaadinayaan. Taas waa mid. Midda labaad oo ka mid a waxyaabaha soomka buriya ama fasahaadiya waa aljimaac, waa galmada. Qofka inuu u galmoodo xaaskiisa fii nahaari Ramadaan, inuu galmo sameeyo fii nahaari Ramadaan asigoo sooman ma bannaana, waa xaaraam. Laakiin hadduu ku dhaco, xukunka soomkiisu waa maxay? Soomkiisu waa burayaa, soomkiisu waa burayaa. Arrintaasi waxaa u daliila xadiidu Abi Hurayrata radia allahu canh. Nin saxaabi ayaa nebiga u yimid sala allahu alayh wasalam, markaasuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, halagt, rasuulka Ilaahay, waan halaagsamay." Wa fii riwaayatin ixtaraqtu, waan gubtay buu yihi rasuulka Ilaahay. Ilan macaasidu waa dab wey, macaasida qofka qalbigiisa gubaysa, macaasidu waa halaag. Saxaabigaa marka wuxuu ula jeedaa waan halaagsamay oo waan gubtay oo dembi baan ku dhacay. Nebigu alayh salatu slam wuxuu yihi: "Maa ahlakak? Maxaa ku halaagay?" Wuxuu yidhi: "Waqactu calaa imra'atii fii nahaari Ramadaan, xaaskaygii baan u galmooday bishii Ramadaan dhexdeeda." Marka nebiga alayh salatu salaam kafaaro weydiiyey: "Ma awooddaa inaad qoor xorayso?" Wuxuu yidhi: "Maya, rasuulka Ilaahay, ma awoodo." "Ma awoodaa?" buu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam, "2 biloo xiriira inaad soomto?" Wuxuu yidhi: "Ma awoodo." Wuxuu yidhi: "Ma awoodaa 60 miskiin inaad quudiso?" Wuxuu yidhi: "Maya." Waa ka aamusay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib timir baa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Tan sadaqayso oo kafaarada iskaga bixi." Markaasuu yihi rasuulka Ilaahi o Allaan ku dhaartay, magaalada Madiina labadeeda daraf uma dhexeeyo ama kuma dhex jiro qoys ka liita oo ka taag daran oo ka faqiirsan qoyskayga. Nebigu waa qosla alayh salatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Acimhu ahlak, timirta reerkaaga sii," buu yidhi. Xadiidkaasi culamada qaar waxay yidhaahdeen markay sharaxayaan, waxay yidhaahdaan ninkaasi saxaabiga ah waxaa laga rabaa qadaa, wuu afuray fii nahaari Ramadaan. Riwaayada qaarna qadaaga way tusinayaan. Qofka Hadduu xaaskiisa u galmoodo fii nahaari Ramadaan, laba arrin baa looga baahan yahay. Arrinta koowaad oo laga rabo waxaa weeye inuu kafaaro la yimaado. Saddexdii nooce kafaarada nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, inuu ayadoo tartiibsan midda uu awoodi karo uu kala yimaado. Marka labaad waxaa laga rabaa inuu soo qalleeyo maalinkii uu yacni soonkiisa u dhaafay. Maalinkii soonka ka buray beddelkiisa waa inuu soo qalleeyo wey, oo qadaa baa looga baahan yahay. Marka soonku wuxuu ku burayaa biljimaac. Qofka hadduu xaaskiisa u galmoodo fii nahaari Ramadaan, dembina waa uu ku dhacay, soonkiina waa ka burayaa. Taa marka waa in laga digtoonaado la iska jiro, waxayna ka mid tahay waxyaabaha soonka baabi'inaya ee burinaya. Arrinta saddexaad waa alxijaama, waa toobidda. Yacni qofka hadduu istoobo, toobitaankan hadda waxaa la yidhahdaa dadku in badan way yaqaanaan, oo qofka waxaa laga dhuuqaya oo laga soo saaraya dhiig faasida jirkiisa. Madaxa waa laga toobaa, mararka qaarna dhabarka waa laga toobaa. Qofka hadduu istoobo fii nahaari Ramadaan ama uu wax toobo, soonkiisu ma buraya mise ma burayo? Masalada masale khilaafiya wey. Axaadiidta ku soo aroortana way kala duwan yihiin. Xadiid Ibni Cabaas radia allahu canhu wuxuu tusinayaa in xijaamada ama toobitaanku soonka uusan burinayn. Oo Ibn Cabaas radia allahu canhu wuxuu yidhaahday: ixtajama الnabiyu sala allahu alayhi wasalama wa huwa muxrim, waxtajama wa huwa saa'im. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu istoobay asigoo muxrima oo ixraam ku jira. Wuxuu kaloo nebigu istoobay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam wahuwa saa'im, asigoo soomanna nebigu waa istoobay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Xadiidkani wuxuu tusinayaa xijaamada ama toobitaanku inaysan soonka burinaynin. Waxaa xadiidkaa ka soo horjeeda oo cagsiga ku ah xadiid Shadaad radia allahu canh uu yihi nebigu calayh isalaatu wasalaam: aftara alxaajimu walmaxjuum. Wuu afuray oo soonkiisii waa uu buray midka xaajimka ah, waa midka wax toobaya, walmaxjuum iyo midka la toobayo, labadaba way afureen buu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Xadiidkaasina waxaa wariyay alimaam Abu Daawud raximah llahu tacala wagayruh. Labada xadiid marka sida muuqata waxaa ka dhexeeya tacaarud, macnaha way iska soo horjeedaan, tacaarud baa ka dhexeeya. Culummadu way isku khilaafeen sida loo jamcinayo. Qaar tarjiix bay galeen oo waxay yidhahdeen xadiid Ibn Cabaas aa raajixsan. Qolo kaleo ahlulcilmiga ka mida waxay yidhaahdeen waxaa lagu jamcinayaa taagdarrada. Markuu nebigu leeyahay aftara alxaajim walmaxjuum, macnaha wuxuu ku sigan yahu khatar ugu jiraa inuu afuro wey, maadaama toobitaanku ay keenayso itaal daro, macnaha qofka inuu daciifo, inuu taag darnaado ayay toobidda yani toobitaanku keenaysaa. Itaalkaasi, taagdarradaasi qofku waxay gaarsiinaysaa inuu markii dambe afuro. Saasaa xadiidka loola jeedaa bay yidhahdeen. Ee macnaheedu ma aha mar haddii la istoobo soonku inuu buraayo ma aha. Qolo kale oo culummada ka mida waxay yidhahdeen waa min baabi naasikh walmansuukh, xadiid Shadaad waa mansuukh, xadiid Ibn Cabaasna waa naasikh. Oo marka hore nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam aftara alxaajimu walmaxjuum, laakiin markii dambe nebigu asigaa istoobay calayhi salaatu wasalaam asigoo sooman, sida Ibnu Cabaas uu sheegay radia allahu canhu. Sida saxiixa ah, alqowl raajix waxaa weeye toobiddu inaysan soonka burinayn lixadiid Ibni Cabaas radia allahu canhu. Xadiidkaasaa la qaadanayaa, asigaana raajix ah. Waxa weeye qofka hadduu istoobo asigoo soomanna, soonkiisa xijaamadaas iyo toobitaankaas darteed ku buri maayo, mana ku afurayo. Naaqidka afaraad ee ka mid ah min nawaaqid asiyaam ama min mufsidaati asawm waa alqay ama tacamud alqay, yacni qofka inuu u qasdo inuu ismatajiyo ama inuu matago. Qofka hadduu u qasdo inuu matago ee uu ismatajiyo, soonkiisu waa ku burayaa. Laakiin hadduusan u qasdin ee mataga uu soo dhaafo, soonka buri maayo. Sidaa waxaa u tafsiiliyey nebiga sala allahu alayh wasalam, kama fi xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man daracahu qay'un wa huwa saa'imun falaysa calayhi qadaa, wain istaqaa'a falyaqdi. Nabiga alay slat slam wuxuu leeyahy: man daracahu qay'un, qofkuu matag soo dhaafo, Mataga qofkuu ka yimaado asigoo sooman uu soo dhaafo, kasoo degdego, falaysa calayhi qadaa, wax qadaa laguma lahan buu yihi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waman istaqaa'a, qofkii laakiin ismatajiya oo mataga iska keena, falyaqdi, ha qalleeya buu yihi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka rasuulkaa kala qaaday calayh isalaatu wasalaam, sida xadiidka u kala qaaday ayaa loo kala qaadaya. Hadduu qofka ismatajiyana soomkiisu waa burayaa, hadduusan ismatajin laakiin matagu uu soo dhaafana soomkiisu buri maayo. Waxyaabahaasi marka waxa weeye waa khulaasadii nawaaqida ama kuwa ugu mashhuursanaa uguna muuqday waxyaabaha soomka buriya. Xalqadan marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo koobaynaa waxyaabaha soomka burinaya ee mufsidaadka ah. Xalaqaadka kalena waxaan uga hadli doonaa ama xalqadan xalqada xigta insha Allahu tacaala waxyaabo dadku ay moodaan inay soomka buriyaan laakiin aan soomka burin. Wallahu aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.